Wafdi bilaaran oo uu hogaamiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo geeka hadeeri magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wafdigu uu hogaamiyay madaxweyne Shariif Xasan iyo mayba uu ku mid yahay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale ee ku tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo si Winlandka ka dhawaayay garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud International Airport ee magaalada Baydhabo. Hadhawaayo ka kiishay iyo mayba iyo ku qayb qaadana dhammaan mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo aan ka horreeya kusimaga madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Xasan Xuseen Eelay. Intaas kureed madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya mayba uu lahan gudbiyay madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed meelaasoo uusana saxaafadda kala hadlay, waana use sheegay inta shirkii amniga maalinta beriya uuse furmi doono waana use socdo doono muddo 2 maalmood ee.
Dhaweynta iyo sida handhawaatansinka mahadnage ideedna waa mahadsantiin insha Allah. Way rajaynaa berri haddii Ilaahay idama inay shirweynihii oo amniga ku furma magaalo madaxda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Baydhabo in isberiya ku furma rajeeyana, madaxdana dhammaantood kooyi doonaan biidn Illahi alkariim. Shirkan wali in rajeeya guulaan rajeeye dadweynaha reer Koonfur Galbeed wali baan rajeeyay inay sidii laka kasaay dad martigelintii fay lahayd iyo soo dhaweyntii qalbigii fay lahaa inay dadka ka dhawaayaan. Dhammaan ciidamada aan mahadnage sidii oonay nabadi iyo aan ku shaqeeyaan way walaaleen AMISOM iyo ciidamada militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo Koonfur Galbeed dhammaantiyo. Runtii wayba rajeeyanayni safeylna shirkan qabsooma. Shirkan wali baan rajeeyay shir guul iyo horumar iyo soomaalinimo iyo dowladnimo shir usunay ka dhaahantinayso nagada. Marka dowladda Soomaaliyeedna waliba ku codsadaan inay si alla sidii ka fayl haada kor oo shirkan ku shaqeeya kor inuu shirka ku qabadan dhammaan dadka ku qayb gala doona, madaxda iyo wasiirada iyo dhammaanada iyo madaxda maamul goboleedeed iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada dhammaantiina waliba leeha dhawaada. Shirkan way baan rajeeyay guulaan rajeeye, gaar ahaan reer Koonfur Galbeedna wayba leeha sidii lasiinku barada insha Allah isu ku feelinaysiinay martigelintii iyo soo dhaweyntii iyo shirka sharaftii isin la hada jirtay inaysiinay wala ka dhawaaytaan. Marka insha Allah eedeedna waan ka mahadnagay ciidamada AMISOM iyo gaar ahaan Etoobiya sidii inay goboladu yanay wanaaga badan iyo walbadan oon ku qabadan. Marka eedeeda mahadsantiin dhammaantiin saxaafadda iyo kullina way baan rajeeyay guulaan rajeeye dhammaanteen way baa iska ognayn aniguna shirkan si alla si iska najaxafada ka wada shaqeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirka ilaa in meeqa maalmood qorshaha?
Shirka way rajeynaya in la maalmood ka dhamaado biidn illahi alkariim, biidn illahi alkariim insha Allah. Eedeeda mahadsantiin insha Allah. Asalaamu calaykum.
Cabdirasaaq Idibdi Cabdirasaaq Laki, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.